Fruit miyay ahayd? Kanina dastuurkiiu bedeshay, kanina dastuurkiiu bedeshay. Waa 80 jir asaasaqa buu dastuurkii wuxuu u bedeshay inuusan dhacayninba. Kanina waa tabinkii tabinkeedii. Turkiyow, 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 ila qabo, Sacuudigow ila qabo, Turkiyow. Dadka dhanba waxaa rubi moodaa meel farfadhiya. War waxaan sida ka daa haddaad tiraahdid kaama akhrisanayo. Xamar cidna muqdilo, cidna ma rabto. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan muqdilo waa kasoo boodtay, cid rabta male. Cali Maxamed Geedi iyo waxaa looga kala tegaa martay Jawaar Caga Qarofay. Cali Maxamed Geedi oo ord xoree Cadawuul iyo maxay eetone Masaajid Cali Guduud iyo inta ku horan ord ciddaadaa degana soo xoree. Waxba ummado aan shaqaada kulayna u kala turjumine oo isdhala wiil iyo abtigiise, orodkaaga soo xoree. Kaagii baa doofaarkii ugu weynaa dhex fadhiyaa. Waa waxaasoo miiran guryo aysan lahaynay tegaya, guryahoodii baa eber oo haawanaya. 4 sanay dalka xukumayeen. Caawa Masaajid Cali Guduud iska daa, Xamar afkeeda horaa la saaraya. Kuwa gudaha ku jira ee filla ku kaadi ku jiraya iyaguna waa seen Xasan qolooyinkaasuu ka tirsan yahay. Hay guryahoodiyaa dayacan oo na lahayn, guri kalaa loo ordayaa, waa la ordayaa, waa la maqiiqaya, waa la jaranya. Haddaad tiraa war xaggee u jarantiinood u ordaysaan, ma kuu sheegi karaa. Adiga dhanba waxaa moodaa inay iyagu kaa caqli badan yihiin raggood iyo dumarkood. Guryaha la dhisanayaa, hantidii ummadda inta la buubay dowladdaa loo celiyey, dowladdaa loo celiyey, bajetka dowladdaa loo celiyey, diyaaradaha lagu soo gaday kan. War waxaan adiga aad ku takrifalaysid waa waxaan wada leenahay, kama dhaadhacsiin karta. Waa cadaaloo miiran. Idaacadaha markuu fadhiisto dowladii baa lagu daray, ha diyaaradaha lasoo iibiyo. Diyaaradda yaad usoo iibisay? Yaad u keenta diyaaradda? Yaa kuu dirsaday? Dhulkaa waa wada leen, asagaa dhista dabaqyo. Wardhigla inta dabaq ugu dhisan, Ilaahan ku dhartay, shaydaan cadaalaha wiilka u jajawaabaya cadad iyo xisaab male. Baadi idinku raagtana inaa leedihiin baad ismoodaa. War Xamar dowlad lagama rabo. War Ilaahay baana dilaya nimankan siyaasiyiinta iraab dowlad ma rabaan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo meel noogu jeeya. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin. Ma rabaan dowlad. Nin guri dabaqa inta dhista, dabaqya dhistay ee adduun dhistay, kan lagu leeyahay gurigu gatay iyo Xasan waa ilma adeer. Waa gacantaan ku qaad, gacantaana gacantaan ku soo qaad, gacantaana iigu dhiib. Ganacsadabaa gatay aa lagu leeyahay. Ganacsadu yuuya waa ilma adeeradood. Dalkii oo dhan yaa xaalufiya? Waa ayaga. Dowladnimadiina waa la rabaa iyo kursigii in lagu darsada. Aniga magacaygii in lagu qaataa la rabaa calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimadu. Laakiin subaxa saakaya waxay noqonaysaa goofkiinii. Soomaali Nebi Maxamedna waa idinkaga kala tegaysaa jiric iyo jariir. Qaranna la idinlama wadaagayo. Cid qaran idinla wadaagaysa waa habeen xalay tegay. War u geeya, waa habeen xalay tegay cidu inay qaran idinla wadaagto. Cid nolol uma ogolidin. Labadaas wiil oo darfaa jooga bisaa idinka fakaday, inta kale nolol uma ogolidin. Kan Koonfur Galbeed jooga ee Raxweyn nolol uma ogolidin. Mid kaloo tuugaha lagu albaabay oo adigoo kale ah, markaasaa hanjabaada iyo gulgulka kuu dheerta. Laakiin anigu sanadka maanta yaan wataa. Haddiiba tala la isugu soo noqonaya, ninaan Siciid ayeeye ahayn ma wato. Diray ma wada maqlaysaan? Aabihin dhagaa ka wase aawo dirtii Xamar fafadhiday. Ninaan Siciidani ahayn ilama dooran kartaan. Siciidani nimaan ahayn kursiga saa inta cimaamadan madaxa inta u wareejino baan wada saaraynaa. Magaca diradoo dhan saan u nahay. Xasan adduunka dir buu ugu necab yahay. Xamar oo intaad aragtay ku taalo cidihiisii wuxuu siiya 190, 100 iyo wax la jira ina adeerkiisa 100 iyo kan. Annagana wuxuu naga siiya 10 kursi miyay ahayd mase 7 kursi buu kaa siiyey, adoo guryahaaga ay ka buuxaan. Irir wax la yidhaahdana maba maqli karaba anigu. Nacallaa dhalay adduunyada irir baan ugu necab eygaygu dhalay. Ha diroo dhan say u dhan tahana ninaan Siciidana ahayn kuraasta ag dhigi mayso. Anaa afkooda caawa ku hadlay, nin iyo naag cidaan Siciidani ahayn kursiga kuraasta la siinayo. Inaa aaway diray inaa midowdaan la idinma ogola.
Oo inaad tala yeelataan la idinma ogolo, oo guri inaad yeelataan la idinma ogolo, oo gurigiina nal inuu ka baxa idinma ogolo. Qolo kalena idinma haysatee kuwa aad leedihiin irir baan isla nahay. Qolo aan idinma haysto. Anu Daarood colaad uma qabo, saawaaba dhalay, maxay iga galay anugu, maxaa iga galay? Colaad uma qabo, laakiin midkaan nolol aniga aan ii ogolayn walaalan kula ah idhahana waa midkaan Xamar fadhiya, koobka biyahana inaan la caba aan ogolayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka intuu Raxweyn u yeeray oo guddoomiyihii baarlamaanka haysto kursigayga kursi kale ag fariisiiyey. Maalin walbana wuxuu yidhahdaa adinkaan idiin weji bela, hanoo weji beeli, wejigaaga eeya ku dagaalame, hanoo dagaalamin, ma rabno. Somalilandna waa go'day, iska iloowa, because adaa u fududeeya dastuurkii oo dhan baad kala furta, waa tagta caawa. Dastuurkan dadkuu isku hayay waa diiday, cid idina joogaysa male. Wallaahi baydnan wadaniyad beenana idna nagu gubaabinayn iyo bilaah inaan calanku iskaygaan u sitay, iskaygana waan u dhigaya, inaanan qof bilow aadan ah aanan calanka ku ixtiraamayna, taydaan u wataa. Maalintaan dareemana halkaasaan dhigaya, maalintaad adinka soo baxdina inta sii labalabaa armaajada hoosteeda sii geliya. Ortankiina iyo buuqiina intaa leedin yacyac yor yor buuryada iyo intaad ku jirtaan adinkoo dad waaweynaad heesiisa, markaasaa buuryada buuryaa la dhuuqaa, buurya buurya maxaa keena meesha? Suugaantii baad ku cayaarteen, dowladnimadii baad ku cayaarteen, dadnimadii baad ku cayaarteen. Wax allaali iyo wixii weydiibana Shabaab baad wadatiin gebigiin. Magaalada Muqdisho saad u fadhidaa, hay xaaraamiyiin isku tagay baad wadatihiin. Markaasaa dadka caayaysaa, beejada udho, beejada doon. Waxaa iri waxaan yaa waxaa nagu baray suugaan, yaa nagu baray? Calankii baa lala ordayaa, calanka, calanka. Wallaahi oo bilaahi, mararka qaarkood marbaa waxaa is idhahdaa, war maxaa Soomaali u noqotay? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, because Soomaalinimadiiba waxaa kuu urinaya. Waxaan arkay cunug cunug tagtaaga aniga Soomaalinimadu i baraya maxay tahay? Soo baxaa leeray, beesaa lagu siiyaa, beeso beesaad qaadee moogta aryaa soo baxa, haa dalka difaacaya, difaac. Muxuu difaacaya cunug maskiin oo xabadda canjeerada inta cuni jirta ku jira? Muxuu difaacaa? Dowladnimadu sharci bay rabtaa. Hay asaga buquuquf buquuquf inta kugu soo yiraahdo, aryaa waxa waaye Puntland waaye, waa laysku imaaha, Axmed Madoobe ma arki karno. Ayaga dhan dhila kuuli camal bay u dhaqmaan. Axmed Madoobe guulayso ayay Axmed Caddaan ku oranayaa, Axmed Caddaw ayaya guulayso. Kii ina adeerkaa ahaa waa ooyey, kii kale waa ooyey. Adiga iyo Siciidani baa ilin baad ka keenteen ilin. Kii Lafta Gareenna dadbu inta iska dhigo meel fariista. Maamulka aan u hanweynaabuu ku jira Lafta Gareen. Ilaah baa iiga sarreeya inaana been sheegayn. Waxaan dhihi jira Lafta Gareen waa libaaxa Koonfur Galbeed u soo baxay. Saakana muxuu yahay? Kulligood maandhaydkoodii ka dhameeyey. Qorqor waa iska qoslay, Dhuusamaree bisuu dhistay, xaruntii ciddiisa bisuu dhisay, waa qoslay. Kursigaasuu rabaa inuu ku fadhiyo. Cali Kamas weyne koob biyo cid uma daraan, kursigaasay rabaan inay wada fadhiyaan. Hirshabeellaa nala yiraa aluguley haddaa weydiisadoo tira, war Hirshabeel xagee ka shaqaysaa? Cid kuu sheegaysa male. Xasan iyo ilma adeeradiis waa isku dabeecad. Koobka biyaa lagu darimayo, koobka biyaha ah nimankaanu inaad la cabtid xaaraan bay ka tahay. Hiraab Raxaweyne halkaasa inta u dhimatay oo 70 qofood 70 farqa iska dhigeen baa Aadan Sanasoor iyo Aadan Garam Garam iyo Aadan Hebelow al Abkow Aadan Alla ma tusa Alla ku sallam. Waa ciddaan ka yaabay. RRA waa aa maqlaysaa, waa UNC da walaalkood. Odaga fuusta dirandileeya oo asluubta jooga, odaga faataxada tariibkan faataxa ku noolaamaysid midka yidhaahda iyo Aadamo baa isku helay. Ilmihiisiyaa madaxtooyadii oo dhan qaatay, intii kaloo dhanna waa laga tegay. Waa Lafta Gareen iyo adeerkiisa iyo naagtiisa iyo walaalihiis bes ay noqotay Koonfur Galbeed madaxtooyadeediina. Ma dad waxba ma siiyaan, waa intaa xayndaabka ah wixii soo dhacaa ayaga afka ku rita.
Waagi hore waxaan dhihi jiray libaaxa, libaax laba maahana, waa ninka soo gaatamaya. Haa, fardadeg fardadeg leh. Maalintii dambe muxuu suubi? Heeryadiisiibuu dib u cuna. Wallaahi bilaah, xaflad caawa dila kitaar baa la garaacayaa. Naagtiisa iyo naagtiisa, midka midda la dhalatay iyo midka la dhashay iyo odaga budaa la isku soo qaadanaya. Waana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd. Waxaan aragnay aboor aan haykal dowladnimo aan aqooninin baan aragnay, aan dhargayninin, aqra kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan. Markaasaa maqlaysa Aadan Saransoora kooyi, Aadan Garam Garamaa kooyi, Mahadaa kooyi, Lafta Kareenaa kooyi, kuwii kalaa kooyi. Ayagaa wixii oo dhan isku dilay. Allah idinku taal. Wada wada san cari shalay timekii waa uu dilay odaga mooryaanka ay fadhiya fila ku kaadi. Maxaaba la iga dambeeyaa? Yiri dalkuba iga dambeeyaa. Hay, xoolihii waa la cunay. 3-3 malyan baa loo dhiibaa. Marka canshuurta laga soo qaado Baydhaba, waxaa la keenaa guriga Baydhabada la keenaa. Airportna male, garoonna male, koobka biyahana cidna uma sii. Wallaahi oo bilahi, waxaan ka sheekaynaya dhan waa true story. Weydiiya dadka dhan. Marka canshuurta laga keeno, waxaa loogu keenaa Lafta Gareen, filada xuntaa loogu keenaa. Markaasaa waxaa laga dhistay Kenya, waxaa laga dhistay guryaha ugu waaweyn. Turkiga waxaa laga dhistay waxaana guryaha. Waa ummadda masaakiinta ahayd xaqoodii. Ilaahay kama baqaan. Maalin waxaa jiri doonta Alla qaaliquraxmaan uusan cidna ka dhuuma karinin. Haddaad adduunka ku dhuumateen oo qabriyada inta la idingeliya la idi weydiinayo. Aawa xildhibaanadoodii sidii loo lahaa? Ayaga xataa Soomaalinimada waa laga saara. Wacala Etoobiyaanaa tihiinaa lagu yiri. Ninkii aan islaa ninkaasuu ka aarsanaya buu maalintii dambe ag fadhiista. Xisbiga ani fadaaye, xisbigaaga tuugaa fadaaye, anuu xisbigaaga Lafta Gareenka aan u hanweynaa oo aan laha wadanka la xoreeyo la soo xir. Aa maalintii dambe waxa arkaa isagoo leh xisbigaagaa ku jira, aniga xisbiga tuugada fadaaye. Kii kale ee baarlamaanka jooga, Aadan Garam Garame, Aadan wax noolaqe, wax noolaqaha ba haddana inta soo ordi wuxuu leeyahay anina ka jira, anina ka jira. Guryahooda dhan cambuulaa laga wada kariya. Wallaahi oo bilaah, canjeelada canjeelo la aame aa maqlaysa, muufa la aame, cambuula la aame, xataa ma wixii oo dhan guryo xaaraana lagu dhisay. Odaga weyn guriga uu degaya, gabar Warsangeliyo waxaa iskale, Warsangeli Daarooda waxaa iskale, maalin walba uu qayli dhaaminaysaa iska lahayd. Ha waa aruurinayaan. Markaasaa guri laga dhisanayaa, carro Ilaahay inta la xaaqxaaqdaa laga dhisanaya. Wiilal waxaan arkaa maandhood Isaaqo, waxaan arkaa laleeyahay lacag baa soo shaqo tageen. Anaa dhihi jiray anna markaan lahaa waxaan u lahaa colaad aan anigu u qaba, aniga midaan u qabay ahayd. Laakiin wiilka Isaaqu guriga hantida uu dhiso wuxuu geynaya Hargeysa ama Burcuu geynaya, waana guri Soomaaliyeed. Kan shamiitada qasaya waa wiil Soomaaliyeed, kan shamiitada soo xamaalaya waa wiil Soomaaliyeed, kan guriga dhisaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay ay toona isku soo duwa dhaqaalaha wax ka cunaya ummad Soomaaliyeed. Kuwaanise see Kenya geeyeen. Odaga Lafta Gareen guryaha Kenya ugu dhisan, ugu yaala, dabaqyada ugu yaala, Ilaahay baan ka barya idinku dume. Walaalihiisaa degan oo ilmihiisaa degan oo naagihiisaa degan oo odaga Xasan iyo baalka ku yaala, ishaga moolka ku yaala weynankiisa haddaa aragtid waa adyaabaysaa. Ilaahan ku dhaartay, haddaad aragtid moolka laga dhisa Kenya, haddaa aragtid iyo Uganda, caqligaagaa diidaya. Waana xoolihii wadanka. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel waa soo shaqatay. Shaqatagii ma yaqaanaan macnahoodii. Waxaa soo shaqo tegay ninka wadamada uusan lahayn alaa dhaqaalaha geeyey ee shaqa abuur u subiyey wiilkanoo islaameed. Laakiin wiilkan Isaaqu haddii uu qaato ama wiilkan reer waqooyi uu meel aaday, gurigiisibuu shaqo abuur u suubiyey. Ha wiil Soomaaliyeed hooyada xataa maqaayadda inta ka ag furata meesha ee baastada yartaa ku gadanay, ku karsanaysa, oo wiilkaas shaqada xamaalaya oo waxaynaya uu ka gadanaya, waa hooyo Soomaaliyeed. Bal ka warrama kuwa geynaya halkaa, ka sheekeeya. Kuwaas looma jeedo, kuwaan waa la arkaa. Laakiin maalin walba waxaa lagu leeyahay Isaaq waa soo shaqo tageen, waa soo shaqo tageen, Isaaq waa soo shaqo tageen. Haye, guryaha laga dhisaa dabaqyada ka waran marka xagga Lafta Gareen ka dhisto, xataa Qoorqoorka, wallaahi oo bilaahi ka dhista. Haye, ka sheekeeya. Ma ninkaasaa shaqata ku jooga Muqdisho mase ninka guri Soomaaliyeed geliya hantida shaqaja ku jooga ma yaqaanaan. Qadada siyaasiga Soomaaliga oo wax laguu sheegayo meel fog kama fakeree, meeshaasa ku dhigtaa. Ha Lafta Gareen caawa Turkidana, Turkina guryuhu ku leeyahay, Nairobina guryuhu ku leeyahay. Waana xanshuurtii ummadda, dhaqaalihii ummadda loogu soo dhiibay. Aadan Garam Garam sidoo kale. Haye, Xasano moolal dhaqaalaha meeshaan guryahan la baabi'inayo iyo adduunkaan la baabi'inayo iyo waxaan la dhisayo intaa laga keeno waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Haye, kee shaqo tegay marka? Kee soo shaqo tegay nimanka? Waryaa soo shaqo tegay? Ma soo shaqo tegay midkaas mase sooma shaqo teginin? Haye, subaxa dambena dowladnimadiyaa lagaaga sheekaynaya. Ha, waxa waa ha dalka waa la dhaqaajiyo, ha dalka dowladnimadiyaa lagu wada. Kii kalaa soo boodahaya dadku waa kuwa darfaasaa noogu dhegan oo aan ka dhaqaaqilana. Adinkaba darfaad shalay ku dheganaydeen, Axmed Madoobe maanta ag dhoobnaydeen oo aad ag taagnaydeen, soo idinkama anaa weyn. War dowladnimada noo daayey. Axmed Madoobe markaa shalay ag taagnaydeen, faataxaad aqrinayseen, inta ag dhoobateen saa adinkoo u ag dhooban. Xasan shan shanta kunaa la isku dardari jiray. Saakana ninkii shalay uu asaga tuugsanayay oo gurigiisa uu taagnaa wuxuu leeyahay maantana waa jiriqsanayaa. Axmed Madooba guul kaaga raayay. Axmed Madooba guul buu idinkaga raayay oo Siciidani guul buu idinkaga raayay oo guulaystaana aniguna leeyahay. War aniguna guulaystaan leeyahay. Ducada baa daba dhiga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, si kal iyo laabaa nimankaas u taageera. Ha buuraha markuu Siciidani kala dagaalamayana, cadowga uu soo qabto, uu soo bandhigay, uu dilayna, halkaasaan ka taageeray. Madaxweynenimona inuu noqdo farfayijarka waa rajaynaya haddii Allah awoodaro uu ogolaado, because nin kaloo dalka loo dhiibaba lama hayo. Haddiiba haddaaban isku soo noqnoqono inta shir isugu dhibaatno. Ha haddayba Puntlandna yeelaan, waa barbaryaynaa. Hadday shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ayna yeesho, waxa lana war noo taliya harse weyne hoyo weyneye. Ha iyo Axmed Madoobana nala baryaan lena. Axmedow nala barya, dalka yaa la kala goyn. Axmed Madoobe waxaa lalaha Kenyaati wey. War dalka Kenyaha ka dhiginina, war dalka cadow ha u dhiibinina, war annaga dhan cadow ha noo dhiibinina. Taateediiba saakay taaganta. Saaka Xasan muxuu hayaa? Baqaaf xag la qaroofan, qabuuro la fagay, guri hooyo laga saaray, 9 saac habeenimo dad lagu mirtay, qaranaf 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 qaranaf, gaajo guri ku raagtay. Ya war aniga waxay ana haddii Xamar la yidhahdo hala tagana, wallahi inaana baryo ku baryo kuma joogaya, isdaafyadayda ila joogaya. Maxaa idin iri? Dalka aan badbaadino, dalka caqli iyo maskax intaan isku geyno, dalka aan badbaadino. Madaafiicda la isla rabo ee badaha naloo dhigayo, Xasan goobjoog buu ka yahay, dhaqaaluuna cuna, meeshu ku cunaya anugu ma aqaane. Dalka Siciidani iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe intaba waxaan ka codsanaya dalka in la badbaadiyo. Oday aan dhargayno abaar ah oo ummadda caalamkao dhan ay wada og tahay. Ilaaha baan ku dhaartay, dowlad kasta uu agtaga saasa inta loo fiiriyo baa la yasaa. Asagaa ooyahay dalkaa layla caybiyo, cadowgaa layla qabto, kan kalaa layla qabto. Shacabkii, dadkii dalka lahaa inuu usoo noqdana waa diiday. Dowlad walba waxaa lagu leedaa usoo noqo dalka, dadkaagii iyo adiga isku soo noqdo. Waa kibreeb. Dowlad ma rabaan, ma rabno sooma anaha. Adna cad dowlad noqo. Qasab qasab bayna kugu tahay inaad soo fariisatid Puntland. Qasab meelaan Puntland ahayna isugu tegi mayno. War waa idi salaamo.